Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: ma qabsoomay mise waa uu baaqday shirkii Muqdisho Farmaajo iclaamiyey maanta in ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashina waxa uu bannaanka soo dhigay maanta shirkii u dambeeyey isaga iyo Farmaajo dhex maray waxaa lagu kala tegey. Mid ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jirana diyaarad ayuu ku soo daabulayaa dad taageero u ah si ay uga qayb qaataan bannaanbaxa beri lagu qabanayo Muqdisho. Puntland waxay fashilisay qaraxyo lagu diyaarinayay Boosaaso, xilli ciidamada Itoobiya ee iyaguna ay ka hortageen qaraxyo la doonayay in laga fuliyey magaalada Addis Ababa. Bannaanbaxa berri Muqdisho inuu ka dhaco la filayo oo muujinaya awoodda dowladda mise midda mucaaradka? Ishub urursi magaalada Xamar ka jira ayaan idinla wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey. Ingiriiska iyo Maraykankana go'aano xasaasiya ayay ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo ismari waaga hadda ka taagan. Xukuumadda Soomaaliya qalab muhiima ayay u daabulaysaa deegaanada dowlad goboleedyada ka arrimiya. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaarihii dalka Georgiya oo iscasilay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Daawadayaal, waa 18-ka bisha labaad ee Febraayo 2021-ka. Aan ku bilowno. Sida muuqata, waxaa dibudhacu ku yimid shirkii madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey Khamiista maanta ahayd, kaasoo lagu wadayay in Muqdisho ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Lama oga waxyaabaha fashiliyey shirkaas, maadaama uu ku soo aaday xaalad kala guura oo dalka uu cagta saaray xaalad adag. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa horeba u diidanaa hanaanka iyo falsafadda Farmaajo uu adeegsanayo ee dhinaca doorashada. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa ilaaliya madaxtooyada ee koofiya casta loo yaqaano ayaa la wareegay maanta, sida la sheegay, ammaanka hoteelka Israel oo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka waxay sheegeen in amar ay ka haysteen madaxda sare, ayna taas jawaabteeda iyaga weydiiyaan. Qurbajoog iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaana hoteelkaas amnigiisa aadka loo ilaaliyo degan. SYL Hotel ayaa waxaa kaabiga uu ku haya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, islamarkaana waxaa laga war helay in murashaxiinta mucaaradka qaarkood ay doonayeen in halkaasi ay qolal ka kiriistaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdilkariim Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ila madax bannaan ay sheegeen in halkaas ay degi rabeen, si la mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay iyagu degay hoteelka Naasaha Blodlaba ee ku yaala degmada Xamarweyne, meel ku dhow tiyaatarka qarankana ku yaala. Macadda xaaladda dalka uu wajahayo xilli madaxtooyada ay ku dadaalayso wax kasta oo ay ku joojin karto bannaanbaxa beri Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Feejignaan badan ayaana la geliyey ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, oo xitaa haddii la isku daya baa la yidhi in dhaqdhaqaaqiyo afgembi ah si ay ciidamada uga hortagaan. Maamulka Puntland ayaa waxa ay saraakiishooda ciidamada amniga sheegeen in laga hortegay qaraxyo la doonayay in laga fuliyey magaalada caasimadda ganacsiga ah ee Boosaaso. Sida ay saraakiisha amnigu sheegeen, howlgal ciidamada ay ka fuliyeen qeybo ka mid a magaaladaas ayaana lagaga hortegay qaraxyo la doonayay in laga fuliyey magaalada. Howlgalka waxa uu ahaa mid qorshaysan, waxaana si gaara looga fuliyey xaafadaha magaalada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta ee Puntland ayaana gudaha u galay goobo bartilmaameed ahaa. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada BSF ta Puntland waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen qaraxyo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen halkaasi, waana laga hortegay qaraxyadaas, sida warka lagu yidhi. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa waxay sheegeen in qaraxyo la doonayay in laga fuliyey magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa laga hortegay. Xukuumadda Addis Ababa waxa ay sheegtay in gacanta lagu dhigay gaari lagu soo raray bambaanooyin, kaas oo ay doonayeen kooxo hubaysan in ay qaraxyo kaga fuliyaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya. Taliya ku-xigeenka booliiska Itoobiya waxa uu sheegay in gaariga uu ka soo baxay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaana deegaanka Waldiya ee gobolka Amxaarada lagu qabtay. Taliyaha waxa uu sheegay in laga baaraan degan yahay, feejignaan badanna laga galay wax kasta oo keeni kara qalqalgelinta ay maleeshiyaadkii laga awood badiyey TPLF-tu ay sameyn karaan.
Hagaag daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga qaran ee xakameynta xanuunka COVID-19, kaas oo la sheegay in arrimo dhowr ah lagaga hadlay. Shirka waxaa looga arrinsaday ka hortagga la tacaalidda cudurka coronaviruska iyo sidii agab xanuunka lagula tacaalo loo gaarsiin lahaa xarumaha caafimaad ee dowlad goboleedyada. Maalmihii dambe waxaa aad u sii kordhayay dadka cudurka uu soo ridanayo gudaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid ay isugu yimaadeen guddiga ka hortagga xanuunka coronaviruska ee gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in arrintan looga gol leeyahay sidii loo yareyn lahaa caabuqa corona iyo weliba faafitaankiisa. Waxa ay xubnaha shirkan isugu yimid aaladda fogaan aragga ee Zoomka ay ballan qaadeen in la gaarsiiyo deegaanada gobolada dalka ee dowlad goboleedyada ka arrimiyaan qalabka loogu talagalay ka hortegidda cudurka, sida maaskaga loogu talagalay in dadku ay xirtaan iyo sanitaariyada gacmaha lagu dhaqdo iyo agab kale oo lagaga hortegayo cudurka iyo weliba inuu ku faafo gobolada dalka. Shalay oo u dambeysay 127 qofood ayaa laga helay cudurka, iyadoo meesha ugu badanna ay tahay caasimadda dadka cudurka uu soo ridanayo. Soomaaliya ayaana hadda u muuqata mid taxadar badan aan ka jirin marka la eego faafidda cudurka oo halkiisa kasii socda. War ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa looga dalbaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kadib kulan ay yeesheen inay soo saaraan qaraar ku baaqaya in la joojiyo dagaalada ka socda dalal ay Soomaaliya ka mid tahay si loo gaarsiiyo tallaalka COVID-19. Ingiriiska ayaa hayay jagada madaxweynenimo ee Golaha Ammaanka bishan, waxaana xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Dominic Raab uu guddoominaya kulanka heer sare oo ay yeelanayaan hay-adaha UN-ka ugu awooda badan, kaasoo lagu faaqidi doono dhibaatada wadamada qaar ka haysata tallaalka cudurkan safmareenka ah. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in 11 wasiir arrimo dibadeed laga yaabo inay hadlaan si arrintan wax lagaga qabto oo ay Soomaaliya ku jirto cudurka iyo faafitaankiisa. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo saartay war ku saabsan arrinta xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa uga digay in maalinta Jimcaha ee berri ka agdhowaadaan Daljirka Dahsoon, oo ah halka la filayo inuu ka dhaco dibadbaxa ay qorsheeyeen murashaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka waxaa lagu yidhi: marka la eego halista dembiyada rabshadaha wata iyo kacdoonada shacabka, muwaadiniinta Maraykanka waa in ay ka dheeraadaan dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyo kasta oo dibadbaxaasi la xidhiira. Safaaradda Maraykanka ee Xalano ku taalla ayaa digniintan u dirtay muwaadiniinteeda, waxaana ay u jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka fogaadaan goobtaas, sidoo kalena ay ka taxadaraan wax kasta oo dhibaato soo gaarsiin kara. Dowladda ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku mamnuucday isku imaatinada dadweynaha, iyadoo qiil kaga dhiganaysa joojinta faafitaanka cudurka coronaviruska oo mar kale kusoo labakacleeyay gudaha Soomaaliya. Berri waxaa dhacaya banaanbaxa sida qorshaha uu yahay mucaaradku ay soo agaasimeen, waxaana Jimcaha oo 19-ka bisha ku beegan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wajahaysaa mid ka mida banaanbaxyadii ugu weynaa ee iyada lagaga soo horjeedo. Isku dhacyo ayaa mar kasta la filan karaa oo ciidamada ammaanka iyo ilaalada ay wataan murashaxiinta madaxweynaha ee fagaaraha Daljirka Dahsoon tegaya ay isgacan qaadaan, maadaama dhinacyada siyaasadda ay iskaga soo horjeedaan. Inkastoo afeefta ay bixiyeen murashaxiinta mucaaradka ay tahay in ciidamada ammaanka aan loo adeegsan qalqalgelinta dadka dibadbaxa nabadeed dhigaya maalinta Jimcaha, haddana dowladdu waa ay diidan tahay in la isku yimaado. Murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xisbigiisa Wadajir waxaa la sheegay in taageerayaashiisa in magaalada Dhuusamareeb iyo qeybo ka mida Guraceel uu ka daabulayey maalmihii dambe, sida la sheegay, dad taageero u ah si ay banaanbaxa uga qayb qaataan. Xogtan ayaan ka helnay dad lagu kalsoon yahay. Sidaasi la mida Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariim Guuleed iyo murashaxiinta mucaaradka dhammaantood ayaa u diyaargaroobay qabashada mudaaharaadkan, taas oo la leeyahay dowladda federaalka culays weyn ayaa ay kala kulmi doontaa marka la eego baaxadda dadka isku soo baxaya. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiil raadinteeda COVID-19 ay u muuqataa in lagaga jawaab celiyey in COVID-19 lagaga xiran doono maaskaga ama afxirka wejiga, taasi oo ay banaanbaxayaashu ay ka go'an tahay inay isugu tagaan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Ishub urursi ayaa jira magaalada Muqdisho marka la eego banaanbaxaas oo dowladda iyo mucaaradka. Ciidamo ayaa isku geedaamay hoteelka Naasa Hablood 2 oo ay degeen murashaxiinta Madaxweyne ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo abaabulka bannaanbaxa iyagoo hormood u ah, maadaama magaalada caasimadda Muqdisho deegaan ahaan dadkoodu ay ku badan yihiin. Waxaana loo fadhiyaa awood tijaabinta mucaaradka mise dowladda midda ku awood badnaata berri, maadaama dowladdu ay diiday in laisku yimaado, mucaaradkuna ay ka dhaga furaysteen, sheegeenna in bannaanbaxaas uu dhici doono. Waase la arki doonaa waxa berri dhaca, insha Allah. Xubnaha gobolada waqooyi ka soo jeeda ee siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh ee qaarkood xilalka hayaan ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay soo saareen war-saxaafadeed. Siyaasiga Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa xubnaha ka hadlay kulanka, islamarkaana dhowaan ka yimid magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka, ayaa sheegay in shirka ka dhacay magaalada Baydhabo aanay ahayn mid laga qaybgeliyey ama tala ahaan la siiyey dadka ka soo jeeda Somaliland. Wuxuu sheegay Cabdi Ismaaciil Samatar in loo heshiiyey dadka Somaliland, sida uu sheegay, ee siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh.
Waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaadhay magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu waxay gaadheen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shirkaasi jaraa'id ka hadla waxa uu dhankiisa sheegay in shirkii ugu dambeeyey isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ay yeesheen uu ahaa mid isaga iyo Farmaajo ay isku fahmi waayeen arrimo dastuurka la xiriira. 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ayaa madaxweyne Farmaajo uu sheegay Cabdi Xaashi in uu usoo bandhigay si aqalka sare uu u ansixiyo, balse ay ka diideen. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku xadgudbay dastuurka dalka iyo nidaamkii habqaybsiga beelaha ee 4.5 ama 4.5-ka.
Wixii shirar dhici jiray ay Soomaali heshiiskeeda loogu raanin jiray iyo xasiloonida dadka 4.5 way ka soo wada qayb geli jireen. Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya.
Cabdi Xaashi oo ka garnaqsanayey khilaafka kala dhexeeyey Farmaajo ayaa sheegay in 30-kii sano ee lasoo dhaafay uusan dalka ka bixin, muddo bil iyo 9 cisho ahna uu ku xirnaa gudaha Somaliland isagoo midnimada u doodayey. Waxa uu sheegay in aan marnaba laga qaybgelin shirkii Baydhaba, kii Dhuusamareeb, sidaas la ajligeedna wax tala ah aan Somaliland deegaanadaas siyaasiyiinta ka soo jeeda, isagana uu ugu madax weyn yahay dadka ka soo jeeda ee dowladda ku jira, aan laga qaybgelin, sidaas la ajligeedna aysan taageerayn heshiis walba oo doorasho oo arrinta Soomaaliya lagaga hadlaya. Markana qodobka dibadda. Ra-iisul wasaarihii dalka Georgiya ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Georgi Gakharia ayaa shaaca ka dhigay war-saxaafadeed uu soo saaray in uu shaqada iska casilay kadib markii uu sheegay in qorshe lagu soo xirayo hogaamiyaha mucaaradka Nika Melia uu ku guuldaraystay. Khamiistan maanta ayaana uu ku dhawaaqay, sida la tilmaamay, iscasilaadiisa ra-iisul wasaarihii Georgiya. Doorashada baarlamaanka ayaa dhacaysa Oktoobarta soo socota ee sanadkan, waxaana loogeyn xaaladda waddankaas uu ku dambayn doono. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Intaan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.